Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa Puntland oo durba guulo waaweyn ka gaartay wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si xun u bahdilay madaxda ugu sarreysa qaranka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba hadallada cajiibka ah ee waraysi uu bixiyey durbaba markaasi hadalhaynta abuuray ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale weerarka dhanka afka ee uu ku qaaday Villa Soomaaliya. Waa 1da bisha Maarso, sidoo kale 1da bisha Ramadaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay bishan khayrkeeda dhammaanteen hayna waafajiyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo taabo, muuqaalkaana like saar si uu dad badan u gaaro. Waayahay, aynu ku bilowno ciidanka difaaca Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad oo wejigiisii saddexaad bilowday ayaa durba guulo deg deg ah xaqiijiyey wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada ee ISIS oo si rasmi ah u bilowday. Wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo si rasmi ah u bilowday ayaa laga gaaray guul, iyadoo ciidanka amniga Puntland ay si xirfad sare leh ugu howlgaleen deegaanada ay argagixisada ku sugan yihiin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ciidamada Puntland ka soo baxay. Taliska ciidamada difaaca Puntland waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen taliskii argagixisada ISIS ee Dhaban Qooxle, halkaas oo laga helay meydadka kooxda Daacish, saanad ciidan iyo agab kale oo ay u adeegsan jireen howlgalladooda argagixiso, sida uu tilmaamay taliska ciidanka difaaca Puntland. Ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen xarumo muhiim ah kuwaasoo ay argagixisadu ku lahaayeen sida Dhaban Qooxle iyo aagga Dhaadaar. Intaas waxaa dheer, waxaa la helay meydad argagixisada ah, saanad ciidan, hub, gantaallo iyo agab kale oo muhiim u ahaa kooxda argagixisada ee Daacish, islamarkaana ay u adeegsan jireen howlgallada. Howlgalka ayaa si weyn u xoojiyey dadaalada ciidanka amniga ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada, iyadoo si joogta ah loo adeegsanayo xogta sirdoonka si loo xaqiijiyo guulaha mustaqbalka. Ciidamada amniga iyo bulshada Puntland ayaa si wada jir ah u taageeraya howlgalka, iyaga oo muujinaya go'aan adag oo ku aadan la dagaalanka argagixisada, ayuu sii raaciyey war-saxaafadeedka. Dowladda Puntland waxay si cad markaasi u muujinaysaa go'aankeeda ah inay si buuxda u ciribtirto argagixisada, iyadoo wadajir u xaqiijinaysa nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Guulaha laga gaaray wejiga saddexaad ayaa tilmaamaya horumar muhiim ah oo loo qaaday dhanka howlgalka ee ku aadan la dagaalanka argagixisada. Waayahay, haddaba maxay tahay farsamada cusub ee ciidanka Puntland ay adeegsanayaan islamarkaana u sahashay in deegaano cusub ay gaaraan si ay u wiiqaan awoodda kooxda Daacish? Ciidanka haatan waxay adeegsanayaan awr oo markaasi ay raranayaan. Waxay u adeegsanayaan in ay saartaan saanadooda ee markaasi ciidan, maadaama ciidanka gaadiidkooda aysan iska hormarin karin sababo la xiriirto in miinooyin ay ku aasan yihiin dhammaan waddooyinka ay gaadiidka isticmaali lahaayeen. Waa sababta keentay in ciidanka ay adeegsadaan awrta. Haddaba goobaha ay ciidanka difaaca Puntland ay galeen saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey, waxyaabaha la yaab kale ku arkeen waxaa ka mid ah dameero, oo kooxda Daacish waxaa goobta ay ku dhaqanayeen dameero, islamarkaana ay gaajo badan ka muuqato, maadaama labadii bilood ee ugu dambeysay aan wax haba yaraatee ee quud ah aan la siin. Waxaa la yaaban yahay waxyaabaha ay dameerada u adeegsan jireen, maadaama deegaanada Puntland aysan caan ku ahayn in la dhaqdo dameeraha marka laga soo tago deegaano fara ku tirisa. Waxyaabaha goobta loogu tago waxaa ka mid ah meydadka xubno sare oo kooxda Daacisha balse bararay Oo markaasi lagu dilay duqaymihii dhowaan ka dhacay aagaas. Sidoo kale ciidanku waxay furteen ama goobaha ay markaasi tageen ay ilaa hadda heleen hub aad u fara badan oo casri ah qaarkood. Waxaa hadda la isweydiinayaa nimankan sida hub intaa laeg ay ku heleen, sidoo kale haddii ay sii jiri lahaayeen sannado kale awooddooda sida ay noqon lahayd, oo waxaaba la isleeyahay magaalada Boosaaso ayayba qabsan lahaayeen. Balse ciidanka Puntland waa ay guulaysteen, waxaana dagaalka ay ka gaareen guulo waaweyn, maadaama awooddii kooxdan la wiiqay, hubkii ay gacanta ku haysteen ay ku dirirayeenna haatan inta badi uu ku jiro gacanta dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni howlgalka wejigiisii saddexaad waa uu ka hadlay, inkastoo uu horey ugu dhawaaqay habeen ka hor, haddana xalay madaxweynaha Puntland waxa uu hambalyo uu u diray ciidanka geesiyaasha ah ee difaaca Puntland. Waxa uu yidhi qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka: "Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ciidankeenna geesiyaasha ah ee soonka ugu soo galay iyagoo gudanaya waajibaadkooda. Wiilasha iyo gabdhaha geesiyaasha ah ee ku suxuuranaya buuraha korkooda kuna afuraya oo halkaasi sidoodii uga sii wadaya howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo wejigiisii saddexaad maanta bilowday. Dowlad iyo shacab waan idin garab taagannahay, waan idiin hambalyeynaynaa, insha Allah waan guulaysanaynaa, waan ka ciribtiri doonnaa argagixisada Puntland oo dhan. Sidoo kale shacab weynaha Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak." Waa fariinta madaxweynaha Puntland ee ku aadan howlgalka ay ciidanka difaaca Puntland ka wadaan buuraleyda Calmiskaad. Waxaa hadda muuqato in kooxdan lasoo gabagabeynayo, maadaama wejigiisii saddexaad ee howlgalka uu haatan si dardarleh ku socdo, ciidankana ay guulo waaweyn gaarayaan. Waxa ugu muhiimsan ee haatan ciidanka difaaca Puntland ay ilaa hadda gaareen waxaa markaasi ay tahay in ay la wareegeen fadhiisimihii muhiimka u ahaa kooxdan, muddada badanna ay markaasi ay ka arriminayeen. Sidoo kale in hubkii ay ku dagaalgeli lahaayeen in gacanta looga dhigay. Hadda waxay isku dayayaan firxadkooda in ay ka baxaan dhammaan deegaanada Puntland, balse ciidanka weli waa heegan, umana suurtagelayso in ay si fudud uga baxaan deegaanada Puntland. Xog markaasi xasaasi ah oo warbaahinta Durdurka Wararka ay helayso waxa ay tilmaamaysaa in xubnaha kooxda Daacish ee haatan deegaanada kooban ku dhuumaalaysanaya in ay doonayaan dhammaantood inay iswada qarxiyaan. Ma goobaha ay joogaan ayay si iskooda isugu qarxin doonaan, mise fariisimaha ciidanka ayay soo weerari doonaan oo halkaas ayay isku qarxin doonaan, lama oga. Balse xogaha waxa ay sheegayaan in ay go'aan ku gaareen, maadaama waddo kale aysan u furnayn, in ay isqarxin doonaan, mid walbana bartiisa uu ku dhiman doono. Waayahay, haddaan halkaa uga gudubno howlgalka ee ciidanka difaaca Puntland iyo guulaha isdabajooga ay gaarayaan, halkanna waad kala socon doontaan wixii ku soo kordho ee akhbaaraha. Aynu aadno Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo kabaha la dulmaray madaxda ugu sarreysa qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo waraysi bixiyey in muddaha kadib ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay khilaafka siyaasiga ah ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Axmed Madoobe oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh in ay tahay shirkad ku shaqaysa caqliyaddii qabiilka ee wakhtigii dagaalada sokeeye ay socdeen ee 1991-dii. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uusan wax awood ah ku lahayn talada dowladda, taasina ay lumisay isku dheelitirkii awoodda dowladnimada ee dalka. Mar uu arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: "Dowladdii Soomaaliya maanta waxay noqotay shirkad ku shaqayso caqliyaddii taallay 1991-kii, waxaana maqan Waa awooddii ra-iisul wasaaraha dalka oo aysan waxba gacanta ugu jirin, cidna aysan waxba weydiin. Waana u cudur daaraya, ayuu yidhi. Runtii waa shaqaale shirkadeed isagu, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Waxa uu ku eedeynayaa Axmed Madoobe dowladda federaalka in ay lumisay awooddii habqaybsiga beeleed ee 4.5, oo uu leeyahay ra-iisul wasaaraha maadaama uu booskiisa joogo nin Daarood ah, wax talaa lagama siiyo dalka, talada dalka, waa nin iska jooga oo shaqo meesha u jooga. Sidoo kale waxa uu yidhi maadaama shacabka Soomaaliyeed ay aniga igu soo riixayaan ra-iisul wasaare Xamse, waa ka raaligelinaya, ayuu yidhi. Yacnii igu soo riixayaan, adiga ayaa soo dhisay oo meesha geeyay ula jeeda. Waayahay, Axmed Madoobe oo si adag luuqad adag kula hadlay Villa Soomaaliya waxa uu sheegay maadaama ay horey u sheegeen in eedeysana uu yahay ayna soo qaban doonaan, in soo qabashadiisa ay ka sahlan tahay in iyaga uu soo qabto. Warkiisa waa cad yahay ninkan. Wuxuu leeyahay aniga in ay soo qabtaan waxaa ka sahlan inaan iyaga soo qabto. Waxa uuna sheegay in isaga waxa uu ka shaqeynayo uu garanayo. Yacni taasi waa digniin. Aniga waxa aan ka shaqeynayo waa waxaan garanayo. Oo wuxuu leeyahay aniga ciidanka waa aqaanaa, howlaha ciidanka waa aqaanaa, mar hadday soo qabasho dagaal iyo digdig hadday tagto waan aqaanaa, laakiin iyaga ma yaqaanaan waxay ka shaqeynayaan. Waa runtiis, isaga ayaa ka saxsan marka loo eego. Ninka waa nin howlo ciidan in badan kusoo dhex jira. Marka siyaabo kale iyo diblomaasiyad inaad kula macaamisho waa meesheeda, laakiin haddaad awood ciidan, ninkan oo Jubbaland jooga magaalada Kismaayo dhowr iyo toban sano ciidan dhisayay isaga taabacsan, maanta haddaad tiraahdid qori ayaan kuu soo qaadanaya, yacni waa wax ka jira ma laha, waa cid kaa yeelaysa xataa male. Oo xataa dhowr isku day oo dowladda ay samaysay, tii Kamboni waa la ogaa jabkii ka soo gaaray dowladda. Marka xalka keliya ee dowladda u furan waxay ahayd in wadahadal ay la gasho. Sidoo kale dowladda waxa uu ku eedeeyey in masaalix gaara ay ka shaqaynayso oo dadka lacaga inay ku kala disho, hebelow dhaqaalahan qaado, isaga xataa ay usoo bandhigeen inuu dhaqaalo qaato oo uu yacni dowladda sida ay rabto uu u yeelo. Balse wuxuu sheegay in nin maanta dhaqaala doona uusan ahayn oo nin oday Soomaaliyeed uu yahay oo oday Daarood uu yahay, maantana uusan masiirka dadka uu matalo uusan ku doorsanaynin wax lacaga. Sidoo kale Axmed Madoobe baabaha ayuu ka dhigay Villa Soomaaliya, waxba uma reeban, si adag ayuu ula hadlay. Waxa uu ku eedeeyey in kabani ay yihiin uu ku tilmaamay. Waxa uu ku eedeeyey in ay ciidamo ku daabuleen deegaan markaasi nabad ah oo ciidanka Jubbaland ay joogeen. Waxa uuna sheegay in dadkii waxaa ka dambeeyey maanta iyaga la weydiiyo bal sida xaal uu yahay. Isku soo wada duub, xaaladda Villa Soomaaliya iyo Jubbaland weli waa mid cakiran, waxaana midba midka kale uu u muuqdaa inuu yahay midka saxan. Yacni mid walba wuxuu isku haystaa inuu yahay kan isaga saxan oo waddada saxda haya. Dalkana xaalad jahwareer oo siyaasadeed ayuu ku jiraa, oo sidaan wada ognahay xubnihii mucaaradka ee magaalada Muqdisho joogay way gadoodsan yihiin, waxayna ka biyadiidsan yihiin qaabka ay dowladda ay u maareynayso arrinta doorashooyinka. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan like aad saarto. Taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan oo kale uu gaaro. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak.
Ma ku nooshahay qurbaha? Ma danaynaysaa inaad baratid Qur'aanka Kariimka qowlkii Eebe? Haddaba haddii aad u baahan tahay ama aad muddo raadinaysay, fadlan iska diiwaangeli Alnasri Online Academy, oo ah dugsi Qur'aan oo online ah oo aad ku baranayso adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo. Wixii faahfaahina ee intaasi dheer ama macluumaad kale oo aad u baahan tahay oo la xidhiira Barashada Qur'aanka Kariimka ee qolkii Eebe, waxaad kala xiriiri kartaa lambarka WhatsApp ee halkaasi kaaga muuqdo oo noqonaya ee furaha Soomaaliya 25 26 84 41 02 14.